Cid kasta oo istuhmaysa inay aqoon leedahay, inay karti leedahay, ay ku hanato madaxtooyada Somaliland, waxaad arkaysiin in loo tartamayo, xaqna way u leeyihiin cid kasta oo ay dani ka gasho inay, maxaan ku idhahdaa, u tartanto inay hanato hoggaanka Somaliland. Marka xusbigan hadda noo yimid ee UCID, xusbiyada raba inay waddanka bedelaan sida ay bolisigooda noo sheegeen ayuu ka mid yahay. Xusbi horumar raadinaya ayay noo sheegeen, xusbi dhalinyar hagayso, aqoon iyo sidii dalka loo bedeli lahaa basically ka shaqaynaya ayaa bolisigooda ku jira sida ay noo sheegeen. Annagu haddaanu salaadiintii nahay, xusbiyada waanu soo wada dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo wada dhaweynaynaa. Waxaananu eegaynaa sida ay u kala siyaasad wanaagsan yihiin baanu ku kala taageeraynaa. Ilaa hadda sidii ugu fiicnayd xusbigiina tusayna, siyaasad cad oo uu dalka ku bedelayna tusayna waa xusbiga UCID weeyi. Waan soo dhaweynaynaa.
In loo tartama haddaan madax dhaqameedkana aad idigu boorina, waxaan inta badan garab siinaynaa cidda aan isleenahay way ku habboon tahay ama waxbay ka qabanaysaa dalka. Waxa weeye dee waxa weeye waxaan waxa weeye waxaanu siinaynaa, waxa weeye tilmaamaan dadka siinaynaa, waan tilmaamaynaa dadka. Waxa weeye dee waa la wada tartamayaa, dad badan baa 9 urur weeye. Waxa weeye waxaa tartamaya waa dad tiro badan weeye. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay saaxada siyaasadeed ee Somaliland maanta ka hirgashay, ee dimuqraadiga ah, ee waxa weeye tartanka hufan maalin walba lagu tartamaayo ee geeska baana ku holin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ii soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada, welcome.
Taa ka bacdi, madasha quruxda badan leh ee loo agaasimay murashaxiinta xisbiga UCID, ka qaybgalkaygu runtii intii badnayd murtidii iyo masalooyinkii erayadii af Soomaaliga ahaa ee lagu hadlayey inta badan salaadiintii baa tidoo ku maahmaahday ama ku murtiday. Anigu erey baan ku daraya, xagga Oromadaanu leexanaya. Soomaalidii intii la odhan lahaa salaadiintii baa tidho u fadhido, in kalena weliba sugaysaa. In yaroo Oromo ah, qoys Oromo ah baa beri xilli la seexday ayuu wakti dambe odaygii oo habsaamay isagoo aqalkii soo galay waxa uu leeyahay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan." Islaantii baa ku toostay ilan mar horay seexatee. Markaasay tiri: "Waana acuudu billah, acuudu billah lahaanine, shaydaankii waa u seexday, ha lagu toosin," bay tiri. Ha adaaba iminka toosinay bay tiri. Waxay ila eg tahay xafladeenu maanta in badan baa dadka murashaxiinta ah ama dowladnimada u tartamaya hoggaankeeda inay qabsadaan intay doonaan hala egaadaani, in badan bay ku hadaaqayeen: "Waxaanu wax u qabanaynaa dhallinyarada dalka, waxaanu hawshaa isaa isaa ka yeeli si ay cod u helaan." Waana erey saxa, waa in dhallinyarada wax loo qabtaa, waa sax. Laakiin waxaan isleeyahay maanta, war malaa acuudu billah, acuudu billah bahdo dhallinyartii baaba inagu toosiyey. Mar hadday halkan marayaan Jamaal iyo Cabdirashiid, dee dhallinyartii baa laynagu toosiyey. Waxayna ku xidhan tahay uun wax looma qaban hore, wax looguma qaban nidaamkay doonayeen iyo sida wax u doonayeen wax lagama yeeline, laakiin walaalayaal way nagu toosiyeen. Kolba waxay ku xidhan tahay una siday u maamulaan ama iyagu agaasimaan arrimahaase.
Waxa weeyaan annagu haddaan nahay xisbiga UCID, dee horta waxa weeyaan maanta halkan annagu jannadii ku ballan qaadi mayno, runta haddaad doonaysaan, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu daacad noqonno, inaanu shaqayno habeen iyo maalin, inaanan waddankan ka shaqaysan ee aan u shaqayno waddankan, inaanan ka shaqaysan ee inaan u shaqayno ayaan halkan ka ballan qaadayna. Annagu horaan usoo shaqaysanaa, horahoona caalamka uga soo shaqaysanay, laakiin ummaddan inaan u shaqaynaan doonaynaa. Inaan ummaddan waxa weeyaan haddii aad eegto taariikhda Somaliland, sidii la sheegay marxalado kala duwan bay soo martay. Madaxweynayaashii iyo xukuumadihii horeba meelay soo gaadhsiiyeen, way ku mahadsan yihiin. Ummadda Somalilandna abaal bay ugu haysaa. Laakiin maanta waxaa nagu kaliftay annagu ama markaanu dadka la tashanay, Somaliland miyaan ku qanacsannahay heerka horumarineed ee aynu marayno maanta? Haddii waddadii la dhisay 1960kii ay maanta isla waddadii uun tahay, miyaynu ku qanacsannahay inaynu taasi aynu sugno? Miyaynu ku qanacsannahay maanta in ummaddeennii 90% in ka badan ay shaqa laadaan? Miyaynu ku qanacsannahay? Haddaynaan ku qanacsanayn, hadda waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo.
Waxaan maanta aynu haysano isbeddelkaasina wuxuu ku iman karaa iyadoo xagga sare wax laga bedelo. Waxa weeyaan